Istuudiyaha igu soo biiray oo laftiisa aan ka wareysan doonaa xaaladahan iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee uu laftiisu kala socday dhanka Aljaziira. Ayuaan arkaya isagoo indhaha aada shidow soo dhawow. Waxaan arkaya adigoo kanaalka Aljaziira iyo Alcarabiya iyo inta badan indhaha ku hayo fiirinaya. Marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Xaaladdu marba marka ka dambeysa cirka ayay iskusii shareereysaa, saacad saacad bay isu bedeleysaa. Adduunku waxaad moodaa inuu si weyn ugu sii kala qaybsamay, marba marka ugu dambeysana qayladhaan horleh ayaa soo yeedhaysa. Quwadaha adduunka si weyn bay dagaalkan maaragtay oo u kala jabeen ama oola kala safteen, sida dalka Maraykanka oo si iska cadaystay asagu dee la safashada uu la saftay Israa'iil iyo maaragtay ama Yuhuudda, iyo sida dalalkan kale sida Ruushka oo qudhigiisu aad moodo inuu tallaabo qaadeen, laakiin eed iyo maaragtay inuu Maraykanku dhibka adduunka ka dambeeyo oo markooda horeba dee ay ishayeen oo ay isku hayeen Ukraine iyo colaada ka taagan dhulkaasi ka taagan reer Yurub ka taagan ay isku hayeen. Laakiin waxa hadda xusida mudan waxaa waaya inay Israa'iil kululaatay oy gubatay oo maaragtay Israa'iil inay aada u jabtay ay caddahay. Ninkii wuxuu yiri maanta muuqaal uu soo dhigay ninkii ahaa Netanyahu, kii ra-iisul wasaarihii.
Benjamin Netanyahu.
Ha, waxa uu yiri dadkanaga annaga way baxeen biri, dalka waan ka bixinay. Waxay soo tuuraan, wuxuu yidhi, guryo dadi un ku jirin ay hubka ku dhacayaa buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi ciidamo waxaan diyaarinay buu yidhi, infantry ah ayaan diyaarinay buu yidhi. Wuxuu yidhi 400,000 oo ay Maraykanku hubeeyeen ayaan dagaalka gelinayna oo hadda diyaarsan. Hub waxay soo bandhigeen ayagoo hubkoodii wax walba wato oo saf saf ugu jira. Marka waxyaabaha dadku ay sida weyn oola yaabeen waxaa kamid ah dad bay soo kaxeeyeen, dad rayida oo dhahaya wiilashooda la dardaarmayaan, wiilashooda dagaalka loo dirayo ayaa la dardaarmayaan. Marka oday baa hadalkii si weyn isoo jiiday, wuxuu yidhi wiilkaygiow ha ku mashquulin biir ka dhintay, ka dhaawaca qayliyana ha ku mashquulin, laakiin waa inaad ku mashquusho sidii dhulka maqan u soo celin lahayd.
Warba fiiriya, hay.
Kay xabaddu ku dhacdo waxba ha u murugoonin buu yidhi, waqtina ha ku bixin, ka dhintayna ha ku mashquulin buu yidhi, laakiin hamigaadu waa inuu ahaado meeshii aan ka nimid inaan gaadhno Ha.
iyo targetkii.
Haddaad dhimatana de waaba askarta dhan waa la dardaaransiinayay.
Waa gar.
Waxaad moodaa inay janno ka horeyso. War cadaab iyo rasaas iyo dhembel iyo naar haddana markaad dhimataan yaa inaga horeysa, yaan anagu leenahay soo socda. Nimankan maaragtay Falastiiniinta ama Xamaasna ayagu waxaaba ooga daran, ayagu waxay rabaan dagaal foolka fool in la galo.
Waa garta.
Taa wayba sugila, way u hamuumiya qabaanba.
Waa garta.
Kii la arka wuxuu ogyahay inuu 20meeyo 30meeyo uu kurka soo qaban, xataa un xabaa soo guri ayagoo nolol soo qabanayo ayuu aaminsan yahay. Waa rag naftooda soo gatay, ma fahamtay?
Marka Intii kale waxay ka dhigan tahay dooman wax la saaray iyo wax ka baxay bay ka dhigan tahay diyaarado la saaray.
Wakaas. Marka nimankan ayagu Yuhuudda duqeyntan ayaa nimanka Falastiin dhib ku haysta, oo duqeyntan ciyaalkoodii iyo haweenkoodii iyo burburka iyo godobolka meesha godoonka la geliy iyo gaajo waxaase walbahaar ku haya mooyeen. Hadday maanta Israa'iil hadday geesinimo ay sheeganayso, waa inay joojiso duqeynta, dagaal foolka fool ha soo gashaa laleeyahay. Taasaa la wada sugayaa. Maalinkaasaa yaa la ogaan cidda awoodda iskale, cidda quwadda leh, cidda maaragtay geesinimadu ay ku taallo. Markaasaa la kala baxaya, kaana waa lagama maarmaan. Ayagu waxay sugayeen Israa'iishu hubka uu Maraykanku keenayo. Hubka Maraykankana waa soo gaadhay, ciidamadina way diyaariyeen. Dee nimankana usii diyaar garoobeen ayaguna dagaalkii hadda kala baxaya. Marka dagaalkaasi markuu dhaco, nimankan iska caabinta Falastiiniinta waxay ku nasan doonaan caasimadda Israa'iil ayay ku nasanayaan. Sidoo kaleete hadallada la yaab kale ee dadku aada is weydiinaya waxaa waaye, ninkii ahaa Biden ayaa wuxuu soo wacay kan Yuhuudkan meesha xukuma yuu soo wacay. Wuxuu ku yidhi, niyahu tallaabadaad qaaday tallaabo daciifa waay, duqeynta ku wadaa.
Hay, wuu la yaaban yahayba.
Wax yar baad qaaday buu yidhi, maad meesha dhulka la jirtid. Horta annagaaba yaabanayn oo xataa waa ninkan Twitterkiisu wuxuu soo dhigay magaalada Qaza oo gubanaysa oo dabka iyo qaabka u burburtay iyo dalalka Islaamka iyo madaxda iyuu tusayey. Waxay ballo inay wax iga qaban karaan bay adu waxay ahayd si dee jees jees ay ahayd.
Netanyahu.
La haa, laakiin Biden wuxuu yidhi waxaad qabatay male, waxaad na tusaysa. Wuxuu yaab waraa inta yartaa maxay tahay, maxaad dhulkaba oola jari weyday? Wax dhaqaaqaba loo waay waa diga dambe soo noqon weyda. Duqeynta soo afjar, dagaal lugtaan gelaynaa. Intuu laakiin guri taagan yahay inay dad ku nool yihiin bay noo caddaynaysaa cadowtinimadu halkay gaadhay, halkaas ay ku caddahay. Cadowtinimadu halka ay gaadhay. Ninkan uu u rabo ninka Biden uu waxan ugu raacsan yahay. Marka dalalka Islaamka markay waxaa arkaan, waxaa la rabay inay dhahaan meesha ka baxdee, dagaalka inay galaan baa la rabay oo meeshan lagu kala tagaba.
Sideedaba.
Diyaarad guuxaysa sideeda oo hawad lalaysa waxay duqeyn kartaa wax meel fadhiya, laakiin haddii askar lagu halgalo, anu waxaan aaminsanahay caasimadda Israa'iil In Tel Aviv in lagu qabanayo saacado, in lagu qabsan karo.
Tel Aviv.
Oo meesha wax ka soo dhacay lasoo afjari karaan aaminsana. Bal Maraykan wuxuu qabanaa qabtee. Marka meeshan dadkan waa loo soo heshiiyey, gaalo dhan way usoo heshiiyeen, laakiin madaxda muslimiinta ayaa ka fadhiya. Madaxda muslimiinta inay hurdaan baad moodaa. Ninka hadda Erdogan la dhaho calo adayg buu la'yahay.
Iyo wax ku garab istaaga.
Wax ku garab istaagu la'yahay. Wuxuu ka baqayaa dagaalkan intuu galo inay gaalo dhan soo bahaysto, asaga dagaal lagu soo qaado, ay dowladaha kale oga baxaan, muslimiinta kale ay ka aamusaan, oo sida loo duqeynayo Gaza in asna loo duqeeyo. Haddii la waro annagaa ku garab taagana, bilow bilaabi karaa, waxbana kuma xataa qalab wuxuu geyn karaa gantaalada qabta, gantaaladan dadka rayidka iyo ciyaalka iyo kusoo dhacaya. Qalab wuxuu meesha ku rakibi karaa qabtaba oo gubaba. Hadda qalabka Israa'iil wax ku qabanayso, qalabka waxaa la dhahaa SYL, waxaasaa la dhahaa, waa magaca saas oo kale gadaalka siracsan oo luuqadooda ku qoran, laakiin inta badan ma wada qaban karo. Wuxuu qabanayaa oo keliya gantaalada fudfudud, laakiin inta markay kuwan ay 30 tuuraan, 15 buu qaban, inta kalena way ku dhici. Laakiin nimanku way qaxeen. Inta dalalka reer Yurub o dhan dadkooda way gurteen intooda badan. Qolada ugu yar baa 5,000 oo qoys qaadatay.
Oo Yuhuuda.
Ha, qaadatay, waaba la qaybsaday dadki. Ka baxa la yiri meesha. Dee waa lasu diyaariy dagaalka adduunkaas, yaa lasu diyaariyey. Haddii dadka rayidkaa la daaburay meeshan, diyaaradaha iyo gantaaladaas iyo wiilal reerkooda laga soo wada reebay oo la yiri way dhimanayaan, dhimasho loo dardaaransiiyey, besa meesha ku dagaalamaya. Marka xaaladdu aad iyo aad bay usi cusnaanaysa, marba marka ka dambeysa weji kale ayay yeelanaysaa wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow. Barnaamijyadeena, daawadayaal, fari kama qodna. Barnaamijya waxay noo soo socda aan dalka Soomaaliya, Etoobiya ku fiirin doona, laakiin waxaan ku horumaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya. Bal israacso, Etoobiya maxaa ugu dambeeyey?
Etoobiya waxaa ka jira nimankii OLA la dhihi jiray ee Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxay weerar xoogan ku qaaday gobolka Shewa oo dhulka ay Axmaaradu ka degta ah. Halkaas waxay dad bay ka afduubteen, raydo aad u tiro badan ayay ka afduubeen. Ayagoo muuqaala waxaa lasoo dhigay dadka markay kala cararaya, tuulooyin badan bay qabsadeen. Dadka markuu kala cararayay, dadka ruuxa ordana way tooganayeen. Muuqaalaha laga duba, dadka cararaya ay tooganayeen, dadka sideed dhabarka way tooganayaan, ruuxii istaagana way afduubanayaan. Marka qoladii Oromada ahayd waxaad moodaa dhan kasta inay Axmaarada ka weerartay, dhan kasta inay ka weerartaad moodaa. Gobolkaasi waxaa la yidhi nimankaas xasuuq ba'an bay ka geysteen, dad raydo aad u tiro badan way qaateen. Axmaarada waxay ku andooconaysaa waagii hore intuuna dagaalku qarxin dhulkaas waxaa ilaalin jiray ciidankii Liyu Booliska ee Axmaarada ayaa ilaalin jiray iyo jabhadoodii Faana. Labadiiba hadda meeshaas kama shaqeeyaan, ciidan military yar baa jooga. Waxaad moodaa sidaa hadda ay Oromadu Soomaalida ku hayso, militarigoo jooga ay Soomaalida soo weerarayaan oo kale noqotay. Militariga u joogan haddana kuwana waxay ku toog dhisanayaan dadka rayidka ay tooganayaan waa nimanka Oromadaha. Marka Oromadu waxaad moodaa inaan waxba reeban, aan waxba ayna xeerinin, oo ayada qudhigeedu ay sugayso un dee siisa nabsiguma daaho. Tigray wixii ku dhacaan ogeen, Tigray waxay dadka Islaamka ku hayeen, Soomaalida ku hayeen ayaa ku dhacay. Wakaa cadaabka adduunka la marinayo ee gaajada iyo macaluusha iyo amni la-aanta iyo ciqaab adduun intay ciqaab jirta la marinayo Oromo. Marka waxaan leenahay waxaa xeeriso, waxaa xeeriso, way isku daawanayaan bahashi.
Waa gartay.
Dhulkii Soomaalida ay kusoo duuleen, Axmaarada ay ku duuleen, Etoobiyaan kaloo dhameen waxba u hambayn. Qorshayaal culus baa socda dhanka dagaalkii dowladda iyo Fanana aad buu culus yahay. Maanta dagaal culus wuxuu ka dhacay gobolka Wollo. Gobolka Wollo dagaal ka dhacay waxaa la sheegay inuu dagaalada ugu cuslaa intay hadda dagaaladu ay socdeen inuu kamid ahaa. Sidoo kale duulaankii 14-ka beri ah waxaa la sheegay inay ciidanka dowladdu ay guuldarro weyn kala kulmeen oo ra-iisul wasaaruhu niyad jab ballaaran ka muujiyey. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay dagaalka ka socda ee gobolka Axmaarada inay ciidamada Etoobiya ay awoodooda hakradeen oo sidii la moodaya ay noqon bir. Anugu waxaan u malaynayay bir ciidanka dalka inay yihiin ciidan qaaradda Afrika ammaankeeda ka qayb qaadan kara, laakiin waxaan u arkaa niman aan dagaalamayn ayaa meesha ka muuqda bir.
Oo baaba ah.
Baaba ah.
Haddii Oromo meesha ka buuxiyay.
Oromo meesha ka buuxiyey. Marka ra-iisul wasaaruhu niyad jab ballaaran ka muujiyaa la yidhi, rag oo hadlo oo madaxtooyada ku sugan ayaa waxay dhaheen ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka muujiyey niyad jab aad ballaaran si ayna ciidanku ayna wax guul ah ayna u gaadheen iyo sidii isagu uu ka filayay waxaan ahayn. Wuxuu yidhi ciidankan dhismo badan baan gelinay, Ruushka iyo Chinaha ayaan hub badan ooga soo iibanay, hubka adduunka casriga ee dowladaha horumare ay ku shaqeeyaan ama ciidanka la siiyey. Sidaa uu yahan waa ciidan oo markii jabhad dagaal la galo hubka hoorinayn, dhammaanta hubka geynaya.
Wada dhismoraal.
Ha, hubka wuu geynayaa. Markii ra-iisul wasaaraha taas walaac badan ka muujiyey, ayadoo xaaladda Etoobiya dhan ay iska cakiran tahay oo dee nimankii Eritriyaankaana maalin kasta xuduudka kumanaan baa kasoo tallaabaya, kumanaan ciidan soo way isbedelayaanba. Waxaaba lagu leeyahay markuu ninka Eritriyaanka uu Etoobiya joogo, cabaar joogo, wuu taajiraaba, taajiri oo ka bixi. Waxaa laleeyahay, wuxuu leeyahay anugu nin gaajaysan baa lagu soo bedeli.
Mid kale la keeni meesha.
Mid gaajaysan baa lasoo bedeli. Marka ninkaas intuu guryaha dhisanaya casmaro aad guryo dhisan reerkiis.
Waa AMISOMta waxa weeyaan Soomaaliya oo kale.
Soomaaliya ka taajirtay waa. Dee sababta waxaa la yidhi saddex checkpoint, saddex meel bay canshuur ku qaadan Eritreanka.
Ko.
Xuduudka Suudaan Dadka kasii tallaabaya iyo dadka kasoo gelaya canshuuray ka qaadaan baa layidhi.
Iyo Baabuurtaba.
Iyo baabuurta, wax walbaba canshuuray ka qaadaan.
Ko.
Ninkaa jarankan lacagta ururinaya yaa siyaasa farka qaybsanaya ee meesha xukuma. Kan gobolka Axmaaradan way ka qaadayaan ee u kala tallaabaya. Tigraygana way ka qaadayaan.
Waa gar.
Saddex xuduudood bay canshuur ka qaadaan. Lacagta Eritrea halkaas bay bangiyo weyn ka furatay. Lacagta adduunka ay ka dhartay Eritrea. Lama karaya marka Eritrea. Abiy waa tegi karaa, waa iscasili karaa, Etoobiya way burburi kartaa mooyaan. Eritrea meesha dakhli weyn ayaa kasoo galay.
Iyo nolol.
Nolol maxaa tahay? Ninka jananka markuu 6 bilood joogo, asagay ku-xigeenaysa intay taajiraan baa la bedelaa. Kuwa gaajaysan oo dhaqaale urursi u taga meesha la geeyaa oo lacag soo ururiya. Marka meesha Etoobiya ahayd saasay noqotay, meel laga kala shaqaysanayo oo lacaga laga kala urursanayo ayay noqotay.
Yay noqotay.
Dadka Itoobiyaanku hadda waa hore abiis dhaafin lahayn, way mudaharaadayn hadday midaysiin, laakiin ma midaysno. Axmaaradii gaar baa loo beegsanaya, Oromadu waa mid difaaca ku jirta, Tigray haba sheegin de ayagu waa hore dhinteen, waxaan kala yararkaana ayagu de waa loo cagajugleyn, waa cagajugleynta ku shaqeeyaan. Marka abiin waxa waqtigiisii waxaa waaye Etoobiya nabadaan jirin, qolo walba hubkeeda urursanaysaa, asna kuwa hubka urursan buu kamid yahay, laakiin qolada ka taajirta waa Eritriyaanka. Eritrea maalinka Etoobiya gudaheeda laga saaro way adag tahay. Ra-iisul wasaare kastoo yimid kama saari karo, waa inuu dagaal la galo.
Waa saas.
Wuu fashilmi. Laakiin midda keliya ee Etoobiya hadda u baahan tahay ama ay ku socoto keliya waa in la kala diro. Haddii la rabo in la kala badbaadiyo Etoobiya, waa in la kala diro. Markii la kala diro, Tigrayna dhulkooda waa loo goyn oo adduunka caalam ciidamo nabad ilaalina la keeni. Cidda keliya nabad ilaalinta loo keeni waa Tigray iyo Axmaaro. Labada qolo si loo kala fogeey waa in Eritrea laga raro, Tigrayna iyo Axmaarana ay ciidamo codsadaan intay kala xuduudooda ay adkeysanayaan. Laakiin Itoobiyada kale isuma baahno. Oromiya Soomaalida dee ayagu laba maalin ma isdagaali oo maalinka Oromada laga adkaan, ayadaa Oromadu way ogolaan. Oromada xabadda way ku jilicsan tahay. Haddii maanta Soomaalida la dhaho Etoobiya way kala oo quwad Addisaba ka imanaysa jirin, Oromo hal tuulo oo Soomaalida ma haysan karto.
Dhagaha lagu dhufan.
Dhagaha magaaltaadi wallaahi waxaa la tegi Adaamaa la tegi, maxay caasimadooda Naasireed. Naasireed baa la tegi hadday joojin waayaan.
Oo Oromadu soo ma dagaalamaan?
Kuma dagaalami karaan, Soomaali lama dagaalami karaan. Soomaali xabadu ma horinayaan. Gabdhaha besaa loo diri, gabdhaha liu booliska iyo maleeshiyaad ku jira maarta, kuwa besaa loo diri.
Hay, oo la dhihi.
Ka saara dhulka. Xabad cid kaloo xabad ku ridaysa male. Dad rayidana xabad kuma ridayaan, ciidan caadiyan looma dirayo. Ciyaalkii haweenka ka saari ama maleeshiyaad beeleedka xuduudaha jooga ayaaba Oromada ka saariba. Ee cabsida meesha ka timid waxaa waye Addis Ababa. Addis Ababa waxay leedahay haddaa tallaabo qaadaan Soomaaliya is jira, hubkii Abasini iyo kii weligii soo jiray ayaa inili adeegsanaya. Marka Etoobiya halka keli ah ee haddii la rabo Etoobiya in la xasiliyo, Eritrean laga saaro, Etoobiya ay sii qoomiyad ahaan ay usii jirto, waa inuu abihiis xasilo laguna kala taga meesha. Wadadaa keliya hadda u furan. Wax wado ahoo kale oo hadda maaragtay Etoobiya usii furan male.
Sii furan ma jirto.
Weji kaloo nabdoon ma furo. Xataa Abiy Axmed hadduu ka taga meesha, Etoobiya nabad ma noqonayso. Ma fahantay? Etoobiya nabad ma noqonayso oo waa lagu kala tegi oo xaaladdu dee marba marka ka dambeysa weji kale sii yeelanaysa.
Waa garta.
Marka Etoobiya xaaladeeda guud ayadoo waa saa. Soomaalidana waxaa ka jirta macaluul iyo gaajo badan ayaa ka jirta oo maaragtay ayadoon amniga faruhu ka baxay. Dhagax buuraa arkay meesha madaxweynaha laga soo doortay, xaafadiisa la isku haystaa.
Ko olole.
Dadka dhan baa is wada haystaba. Magaalada Dhagax Buur xabsiyo waaweyn ka sameeyaa leeyi. Dhalinyarada dhan xabsiyaa lagu gurayaa, reerkii dhexdiisa usii kala madax Mustafo la sii kala saftay. Marka Dhagax Buur way ka aloosan tahayba. Dhagax Buur ayay ka aloosan tahay. Iyadoo gobolada kale soo cunay.
Cudurkii Waxaa ku dambeeyay daacuunka ee dadka.
Daacunku u socdaa weli. Wax dawaana ma jirto. Dadkii way iska dhimanayaan. Mustafana dee maanta waxaa lagu sheegay inuu Addis Ababa joogo. Addis Ababa looga yeeray. Addis Ababa iska joogaa oo halkaas waxaa loogu yeedhay lacag ay ururiyeen niman Oromo iyo kuwa ganacsato dowladdeegaan ku dhashay ayaa Addis Ababa lacag ku ururiyeen oo suuqii Taiwan ka ururiyeen. Asna waxaaba la yidhaha halkaas joogayba maalinkii uu Jigjiga yimid ugu horeysay shirkii Adhaama uu soo dhamaaday kadib haddana waa loo yeedhay. Intii hadda intaan Jigjiga Addis Ababa jooga hadda weli Jigjiga mu kusoo laaban. Hadda waxaa la ii sheegay inuu usbuucii wax uu Addis Ababa degan yahay, laakiin isaga waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiin kale oo Soomaalida waxbaa kulamaa socda oo xaaladda Etoobiya looga tashanayo. Marka taana waan arkaynaa wixii kasoo baxa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada qaybihii dambe ayaynu soo gaadhnay, waxaana daawadayaal.